Dad tidhahdaa, "Waran nin muslimaan ahay, aabahayna muslim baa, hooyadayna muslim baa, dhul maanaa diintayda layga saari karaa?" Lagaa saari maayo. Sida maalinba su-aal lagu weydiinaya, maalin baad qayb uga sheekeynaysaa, diin la-aan u baxaysaa. Cidi ka odhan mayso, "War diinta ka bax ama diin ha qaadanin," qofna kuula iman maayo. Laakiin maalin walba su-aal yaroo aad ka jawaabi kari weydo oo caqiidadaada waxyeelaysu baa lagu weydiinaya. So cidi waxba kale kuu geysan mayso. Maanta tan, maalin dambe mid kale, maalin dambe. Shubahaadku markay kugu biiraan, marka dambe xad baad gaadhaysaa, tiraa, "War male waxaad haysata khuraafu ahaa ee wax dhaba ma ahayn." Ilaah ma jiradu hadda ase diin baa loola dhaqmaa. Ingiriiskan mar beri hore mar soo maray, waxaa ku qoran non religious church, kiniisadaha diinlaawayaasha. Oo dib baad uma haysata, maxaad kiniisada ku falaysaa? Kiniisadaha malaaxidada iyo kuwa diinta lahayn maxaa lagu qabtaa baan kaan weydiiyey. Kiniisadana ilan diinba ma haysato, mid dhuleed iyo mid ciraatoona ma haysatee. Waxay yidhahdeen inta laysugu yimaado oo midi waxoogaa wacdiga jooga, muuska laysu taara. Markaa wacdigu muxuu ka hadlayaa? Dee wixiisiibuu sii adkaynaya inaan ilaah jirin buu dadka u sharxaya iyo wixii la mid ah. Kadibna xad bay soo gaadhay majmac adyaankan ay hadda sheegaan, meelaha dib isugu yimaadaan. Atheismku, ilxaadku, kursuu leeyahy, waa kursi ka mida kuraasta diin. Hadda waxaynu odhan karnaa rag malaha nebiyow sheeganayaa jira oo masaa'ilkoodao dhan la weydiiyo. The Four Horseska waa maqasheen, afkan inay yidhahdaan oo fardaha ilxaadka. Waxay noqotay wax lacag lagu bixinayo. London bahalada basaska suuqa maree cascas maaragtay London lahaayeen ayaga iclaanaadka lagu dhejinaya bay kiraysteen. Marka waxaa dhinaca kaga qoran "Probably there is no God", hubanti ma jiro ilaah, noloshaada yacni ku tumo, ku faraxa oo boodbood. Waa iclaan. Waxaad maqli jirtay Coca Cola la iclaaninaya iyo waxbaa la iclaaninaya. Waa iclaan ku saabsan maxay? Ilxaad. Marka meeshaynu nimi way ka gedisan tahay qofku sida uu mucrood ugu yahay wax ceeb. Waxaa markaa inaad dagaal gasho adigoo qoriba haysan. Ka waran ninka yidhaahda dagaalkan ka gelaya aan qorina haysan? Dee xabadu baa kugu dhacaysa, ilaa waxba haysatide. Waxaa la mid ah meesha shubahaadku yaalla, ninka intuu yimaadale diintaydana garan maayo. Meesha shubahaadku yaallo, nin culamada wadanadan Yurub degan ka mida wuxuu odhan jiray, jeelasha qaarkood baa dhaama ardada, yacni dadka jeelasha galay qaarkood baa ka roon buu odhan jiray dadka jaamacaadka ku jira. Ka la yidhahdo waayo, wuxuu tilmaamayaa jaamacadaha khatarta taaluu ka warramaya. Waa nin jaamacadaha wax ka dhiga jooga. Wuxuu ka warramayaa khatarta ay ku sugan yihiin ardadan yaryar ee maskaxda freshka ah wadata ee jaamacadda timi. Jaamacadda markaa cilmi quran loogu sheegi maayo, wax badan oo kale loo sheegaya. Taa waxaan uga dan leeyahay markaa, war dagaalna waan gelayaa, wax hubana haysan maayo. Sida aanay nolosha caadiga macquulka uga ahayn ayay la mid tahay inaad tidhaahdo dhul gaalla waan joogayaa, diintaydana jaahil baan ka ahaanaya. Maanta sida wax loo barta waa fududay. Netkaas ka furan, kutub baa ku jirta, muxaadaraad baa ku jira, cilmigaa doontaad ka baran kartaa adigoo qolkaaga fadhiya gurigaaga. Laakiin waxba baran maayo ama war anigu nina diintiisa ayaa ku xejisan baan heba, xejiskaasi ma jiro haddii laysgalo. Dad tidhahdaa, war anigu nin muslimaan ahay, aabahayna muslim baa, hooyadayna muslim baa, dhul maanaa diintayda layga saari karaa? Lagaa saari maayo. Sida maalinba su-aal lagu weydiinaya, maalin baad qayb uga sheekeynaysaa, diin la-aan u baxaysaa. Cidi ka odhan mayso, "War diinta ka bax ama diin ha qaadanin," qofna kuula iman maayo. Laakiin maalin walba su-aal yaroo aad ka jawaabi kari weydo oo caqiidadaada waxyeelaysu baa lagu weydiinaya. So cidi waxba kale kuu geysan mayso. Maanta tan, maalin dambe mid kale, maalin dambe. Shubahaadku markay kugu biiraan, marka dambe xad baad gaadhaysaa, tiraa, "War male waxaad haysata khuraafu ahaa ee wax dhaba ma ahayn." Waxaanad haysata khuraafu. Xaggee adile laga raadinaya? Dhalinyaradu waxay ka fekeraan falsafadda aan baranno iyo sayniska aan baranno saynu diinta u difaacno. War diinta Ilaahay Nebiyada markuu soo dirayo saynis iyo falsafe uu soo dhiibi lahaa say isu difaacaan. Nebi Maxamed maxaa loo soo dhiibay? Qur-aan. Waxaa laaliya adilada caqliga ee falsafada lagu sheegay jiritaanka Alla ka warantaa waa adilada Qur-aanka ku taalo. Saa daraaddeed bay culamaa mutakalimiin waxay masale ka warramayeen oo dhan, masalatu alcinaaya, masalatu alxuduud, masalatu alnidaam, masaa'ilkay sheegaan oo dhami kullaha waa min kitaab illaah, aayad Qur-aan ay u daliishadaan. Qur-aanku qofka muslimka oo qura lagulama hadlo. Ilaahay markuu soo dejinayay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, dee dadku la hadlayay gaalay ahaayeen. Gaaladaa Qur-aanka lagula hadlayay markaa gaaladaasaa la lahaa qul yaa ayuha alkaafiruun, kuwa aan diinta haysan baa la lahaa yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalima. Idan Qur-aanka haddaad si fiican u fahamtid oo baratid, daliil isagaa kugu filan. Ilaahay jiritaankiisa isagaa adilo ugu filan, Nebi Maxamed nebinimadiisa iyo mucjisadiisa isagaa ugu filan, aakhire iyo jiritaankiisa isagaa kugu. Masale kastoo diintu ka warramayso daliil waxa ugu furan Qur-aan. Laakiin ma fahamtaa uun su-aashu weeyaan. Miyaynu ka barakaysanaa? Waynu akhrinaa mise waynu fahmnaa? Waynu u dhaadhacnaa. Marka waxaan idin leeyahay shubahaadku meeshan aad joogtaan waa badan yihiin. Waxa la iskaga difaacaana saynis maaha, waayo saynisku makhluuqaadku ka warramaa, khaaliqa kama war. Saynis oo dhan haddaad soo wada darto, hebelo saynisyahana saan yidhi, de hebelo saynisyahani xaguu saynisyahan ku yihi? Isku fiilkiisu saynisyahan ku yahay. Dadka kaluu kala caqliyay masaa'ilka kale, dadka kaluu kala caqliyay. Imka haddaan dhaqaaleeyaan ahay, miyaa wadnaa qali karaa? Miyaad odhanaysaa war ninkan waa khabiir dhaqaalaha iyo yaqaan? Hadduu wadnaha qali kara, miyaad odhanaysaa ninkan dhaqaalaha la weydiiyo? Bini aadamku wuxuu bartaabuu khabiir ku yihi, waxaanu baranin khabiirku ma aha. Yaan lagu odhanin Richard Dawkins baa sidan yidhi ama hebel baa sidan yidhi. Dee muxuu Richard Dawkins khabiir ku yihi? Su-aasha markaa waxa weeyaan, masaa'ilkan khibradooda iyo cilmigoodu Qur'aanku ku jira. Saynisna lagama raadiyo, falsafadna lagama raadiyo, warkana lagama raadiyo. Marka haddaad rabtaan caqiidadiinu inay idiin qumanaato oo xoogganaato, Qur-aanka si fiican u fahma. Isaga adiladoo dhami ku jirtaa, Ilaahay jiritaankiisa, Nebi Maxamed nebinimadiisa, aakhiro, malaa'ig, arkaanuliimaan oo dhan iyo arkaanulislaam iyo diin oo dhan daliilkeed Qur-aankaad ka helaysaa. Ma daliil asaasaa lagu yidhi aqbal ba? May, waa daliil caqliya, waa daliil caqliya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu samaawaata walarda bal laa yuqin. Ilaahay wuxuu leeyahay probabilityga jiri karaa waa maxay markaynu masalada jiritaan ka warramayno? In cida abuurtay dunida iyo inaan cidiba abuurin iska abuurantay iyo inay iyadu is abuurtay, afraad miyaad garanaysaa? Labadan buu duminayaa Qur-aanku. Markaa maxaa soo hadhayo qura? No other probability aad haysataa ma jirto intan mooyaane. Walidaalik buu aqoon-yahanka u dhashay Canadianku markuu ka warramayo masalada tan, Alan miyaa la odhan jiray, this probability quru ka warramayo oo Ilaahay jiritaankiisa rabaa inuu ka caddeeyo waa aaya waaxida min kitaab illah. Imaam Alghazaliy masaladan ku saabsan alxuduud waa aayadda qura uu daliishanaya ama aayadda uu ka dhiganayo. Waxaan uga dan leeyahay markaa, haddaad si maangale u fahamto Ilaahay kitaabkiisa, aad u fiirsato, isagaa adila kugu filan. Koowaad waa tahay. Ta labaad, shubahaadka shahawaadka ku saabsan. Shahawaadku intu way tiro badan. Kow, Alla ka cabsi wallaahi baa lagaga hortagaa shahwati nafs. Qofka caqiidadu ka xumaata, waryaa Ilaahay ka boqo, caqiidada hagaajiso, waxba u tari mayso. Waxa u taraya maxay? Inaad wax u caddayso, cilmi baa fayda shubhadda shahawaadka. Laakiin qofku hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhire iyo qiyaamaba rumaysan yahay, wacda anfaca. Intaas si dhaba u rumaysan yahay, wacdiga anfaca, war aakhiradaada yeelasho la yidhaaho. Laakiin iyana mid baad u baahantihiin, meelaha muqriyaadku ay yaalin inaad intaad ka durugto ka duro naftan. Dee waa laynagu itixaamayaa inaynu kontarooli karno iyo inaynu sii daynayno. Waa shahwada waa laynagu abuuran.
Ka war haddaad tidhaahdo film sex aan daawanayaayo, aniga waxba iska kay bedeli maaya, suurtagal meed? Maya, maya, anugu aflaamta waan iska daawada, waxba isma bedelaan haddaad tidhaahdo, been baad sheegaysaa weeyaan. Ama dee caafimaadkaagaa wax ka siiyano, dhakhaatiirtaan kuu dirayna oo waad xanuunsanaysaa. Haddii se aad caafimaad qabto, waanan daawanayaa, isna bedeli maayo, wax jira maaha. Taa macnaheedu waa maxay? Sow ha isu bandhigin meesha qurunku yaallo. Haddaad adugu cagahaaga ku doonato, haddana waan isxejinayaa, ma fududa. Halkaa waxaa ka soo noqdo qura khatar oo waa kuwa la yidhi carshuraxmaankay harsanayaan maalinta qiyaama. Halkaa intuu gaadho iskontarooli karaa. Warajulun dacathu imra'atu daata mansabin, waa kuwa xadiiska ama qisatu Yuusuf. Nebi Yuusuf Ilaahay wuxuu tilmaamay gabadh qurux badan oo caynkan oo caynkan intay albaabada u xidhatay, hayta laka tidhi. Halkaa wuxuunbaa joogsan karaa nin iimaankiisu qanjaha jooga halkii Soomaalida, yaani qof candaafay. Inteena aan halkaa gaadhin maxaynu u baahannahay? Inaynan albaabkaa garaacinba. Waayo albaabkaa haddaad garaacdo adoo nabada inaad soo noqonayso cidi garan mayso. Marka inteena aan halkaa iimaankoodu gaadhsiisanayn waxaynu u baahannahay albaabada khatarta inaynan isku garaacin. Taa macnaheedu waa maxay? Inaad mujtamaca muslimkaa la joogto, meelaha lagu cibaadaysanaya joogto, meelaha xumuu ka jiraan intaad ka fogaan karto aad ka fogaato, naftaada inaad ilaashato. Libaax baan u banbaxaya, waan iska dhicinaya. War rag yar baa libaaxa iska dhicin karaa. Dadka inta badan libaax buu cunaa, waa midhan wixii libaaxa iska dhicin karaa. Waa sidoo kale. Marka tanna waxaan ku soo koobaya hadalkaan idinku badiyey, qadiyatu shubuhaat, qadiyatu shahawaat, cibaado iyo alla kacabsi iyo dikri baa lagu celiya, iyo inaanad u tacarudin ama isu bandhigin meelaha dhibta ka jirto. Cibaadadaada badso, wardigaaga badso, salaadaada badso, alla kacabsigaaga badso, istikfaartaada badso, dadka wanaagsan la noolow, masaajida ku xidhnow, isku day intaad ka fogaan karto. Dee meelahan gaadhigaabay kula saaran yihiin oo meel kasta waa taagan yihiin. Intaad haddaba ka fogaan karto inaad ka fogaato. Diskoteegooda ha tegin, fulaabtooda ha gelin, tiyaataradooda ha ugu tegin, meelaha ay jiifjiifaana qaawan yihiin ha ugu tegin, meelaha ad ogteen khatarahan oo dhami ka jiraan